Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah, warkii ugu naxdinta badnaa ayaan ku wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigii uu ka dhammaaday asiga iyo kooxdiisa wax aan xabad ahayn oo ka soo haray ma jiraan. Ciidankii ugu badnaa oo 200 oo askari ka badan gaaraya oo ku tababaran hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara qoryaha loo yaqaano shakshuutariska ee loogu talagalay in meel dheer ay wax ka toogtaan, ayaa loo diyaariyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya banaanbaxa dhowr maalmood uun kadib ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh markii mucaaradka Soomaaliya ay diideen banaanbaxaasi inay joojiyaan, gorgortana ay ka galaan, hadda waxa uu si toosa ugu dhaqaaqay jihada dagaalka. Waxa uuna sheegay in qasab ay tahay in la laayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo naxdinteeda wadata oo aan helna ayaa muujinaysa in siyaasiyiinta mucaaradka maalintaasi ay wajihi karaan ciqaab iyo sidoo kale in xitaa rag waaweyn oo maanta nool laga takhalluso oo geeridooda aad maqasho maalintaasi. Haddaba ciidamadan la diyaariyey halkee bay ku sugan yihiin? Waase nuucee ciidamadan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diyaarsaday ilaa iyo laba urur ayaa lagu qiyaasayaa ciidankan. Jeebkiisa ayuu lacagta ka siiyaa, haddii ay noqon lahayd garaamada ama haddii ay noqon lahayd cuntadii ay cuni lahaayeen iyo mushaarkii ay qaadan lahaayeen. Weliba waa ka mushaar badan yihiin ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxayna tani ka dhigan tahay mucaaradku inay wajahayaan halistii ugu weyneed ee soo martay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maxay ka dhigan tahay mucaaradka in la laynayo maalinta Khamiista ah oo ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan banaanbax? Haddii ay dhacdo qaar ka mid a madaxdii dalka soo maamulay in la laayasa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh halkee dadka iyo dadka dalka Soomaaliyeedba ay u wadaa? Aragtidaada aynala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xal aan xabad ahayn uma soo harin. Hadda mucaaradkii Soomaaliya waxaa loo diyaarsaday ciidamo ku tababaran hubka halista ah, qoryaha shakshuutariska ee meel dheer wax ka toogta. Qofka lagu tababaraana uu meeshii uu doona ka toogan karo qofku haddii uuba u muuqdo ayaa loo diyaariyey. Dhowr jeerna mucaaradka hore ay usii sheegeen in arrimahan iyo kuwo lamid ah xogo sirdoon ay ku hayaan. Hadda arrintaasi ayaa bannaanka timid, waxaana muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaadayo tallaabooyin hor leh oo uga sii dari karaya xaaladda. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isku dayayey in mucaaradka uu kala hadlo, gorgortana uu kala galo inay joojiyaan banaanbaxa ay qorsheeyeen, laakiin waa diideen. Marnaba waxay sheegeen inaysan gorgortan ka geleen. Taasi waxay keentay in hadda madaxweynaha iyo mucaaradku ay noqotay in si toos ay iskugu bareeraan ayna dagaalamaan. Ciidan ka badan laba horimood ama laba urur lagu qiyaasayo inay la egyihiin oo ka soo jeeda beesha madaxweynaha ee Cali Gaaf. Wacaysle waa la iskala soo tegay, Cali Gaaf ayaa la marayaa, oo saraakiil Cali Gaaf ay hogaamiyaal u yihiin ayaa la diyaariyey. Qorshaha ugu weyn waa inay laayaan siyaasiyiinta mucaaradka maalinta Khamiista ah ee 4-ta Juun ay ku beegan tahay, mudaharaadna ay qorsheeyeen. Mucaaradku waxay sheegeen goobaha inay soo shaacin doonaan, oo ilaa iyo iminka dhowr goobood ayaa jirta oo ay shaaciyeen, laakiin goobaha oo dhammaystiran waa soo shaacinaya. Stadio Conis inay ku qabtaan waa diideen, oo waxay yidhaahdeen banaanbax meel lagu gasaynayo dadkii banaanbaxay weligeed lama arag. Sidaa awgeed banaankaas ayaan ku banaanbaxaynaa. Banaanbaxeenu waa mid nabadeed, dowladda ayaan kaga soo horjeednaa, kursi jebin mayno, derbina jebin mayno, ganacsina qaadan mayno. Sidaa awgeed dowladda waxaan xaq ugu leenahay inay ammaankeenna sugto. Haddii ayna soo weerartana waxay dhibaato ka dhasha iyada ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Intaas marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hubsaday, sidoo kalena uu maqlay, waxa uu amray in ciidanka loo diyaariyo. Waa diyaarsanaayeen, laakiin in heegan la geliyo ayuu amray. Waxay ka kooban yihiin kuwo snipers oo laba horimood, horinba ay tahay 100. Waxaa jira ayagana laba horin oo jugta culusa oo leysku hayo. Sidoo kale waxaa jira ama ciidanka waxaa maalgeliyay, aan idhaahdee, Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa tababaray Turkiga, waxaana gacanta ku haya NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa si dhow ula shaqeeyay taliya Aadan Dheere. Ninkan hadda waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka. Ninkan wuxuu ka mid yahay saraakiisha sida gaarka loogu adeegsanayo weerarada baahalnimada ah ee ka dhanka ah xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu tababaray Baledogle, waxaana hadda lagu soo xereeyay xero loo yaqaano Cagadhiig, waxaana loo dhiibay saraakiil ay isku heyb yihiin ama ilmo adeer yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askartan waa laba urur oo jugta culusa, laba hurin oo snipers ah, waxaana maalgeliya Madaxweyne Xasan Sheekh, garaam ahaan, caafimaad ahaan iyo mushaar ahaan. Dhammaan waxaanoo dhan asiga ayaa dibira. Nambar ciidan weli ma aysan yeelan ciidankan. Taliyaha madaxtooyada Maslax ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in lagu daro ciidanka madaxtooyada oo nambar la siiyo ama koofiyad casta lagu daro. Taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere ayaa codsaday in lagu daro ciidanka gaarka ah oo nambar xoogga dalka la siiyo. Aadan Dheere ayaa yidhi: "Aniga ayaa xogtooda hayo oo tababarkooda ee ani ha laygu wareejiyo." Sidaas ayuu yidhi, si aan ugu weeraro mucaaradka Soomaaliya. Halka saraakiil ka tirsan nabad sugidda oo Aadan Dheere kala shaqeeya arrintan ay qeyb in nabad sugidda lagu daro, waxaana ka mid ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Gacamey, taliyaha NISA ama ee jadboontiyada gobolka Banaadir Macalin Saalax, iyo Macalin Muuse oo ah taliyaha howlgallada hawada ee NISA. Intaas marka laysku daro, waxa ay na u baahan tahay in loo dhiibi doono taliyaha ciidanka gaarka Aadan Dheere, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayuu ku kalsoon yahay. Waxa uuna Aadan Dheere ciidan si khaas ah loogu diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ka mid ah Gaafmeer. Ciidanka Gaafmeer waxay ka mid yihiin ciidan uu xukumo ninkan Aadan Dheere la yidhaahdo. Ciidankan snipers badankoodu waxay ku heyb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidanka sniperiska wata waxay ku heyb yihiin badankooda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ku darsaday ama saraakiil diyaariyey iyo kuwo ay isku heyb yihiin kaliya. Haddaba xogtu aaday u dheerta, laakiin ciidankan ilaa iyo 700 oo askari ayaa la sheegayaa. Mushaarkooduna waxuu la eg yahay 750. Da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 25 jir. Banaanka looma ogolo oo wax fasaxa ma galaan. Waa dabcan ciidan loogu talagalay in lagu laayo mucaaradka. Xogtoo kooban waa sidaas, sababtoo ah snipers waxaa loogu talagalay goobo gaala inay ka howlgalaan. Al-Shabaab ay aadayaan lama dhahooyo, waxaa keliya la leeyahay waa banaanbax ayaa loo adeegsanaya. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta teknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeenni iyo hawiyadeeni intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragnaa inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya eray bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto? Cilmi cusub waaye, Ingilishkiisa hirgela, Ingilishkiisa ma lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maa luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma ahan luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan annaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxda loo sameeyey, ka dhaqan galay Xarumaha dowladda iyo xafiisyada haddaan la helinin, hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankii o dhan, isku mid aan looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba, inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan, ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirto akademiyaddu la shaqey, sidii naloo sheegay waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan, garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen. Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka. Magac cusub inaan la noqon doono in kan naloo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyaanku, waxaan u baahannaha aqoonyaanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo saxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan u rarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya nooga baahnay, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo, hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin oo gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkay u kantarooli lahaayeen iyo qaabkay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka, iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin ay u helaan. Wacyigelintaas baahsan oo qusaysa qeybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erebixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag mucaqadka in la fahmo, in af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof kasoo shaqey lahaa waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaa daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo af Soomaali ku qor oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, ugu yaraan erebixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisa rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisa ku qoran yahay af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin af Soomaali, inuu ayagana erebixintan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erebixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay-adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Inglisha kuwaas isleedahay macnaha, 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican looga isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% waay. 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO samaysay. Marka anaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay, waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah. Dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruucay wadaa.
11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban maaya maxaa tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11kaas luuqad u baahan takhasuso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay in Ilahay uga mahadino, kana shaqeyno, hormarsano. Erey dooda kale oo ah in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle, ayada naftirkeedu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii ee bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erebixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa bartay mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo teknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina howl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsannahay inay noo joogaan aqoon-yahano oo ka mid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akadeemiyadahan labadan akadeemiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah erebixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah erebixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo erebixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo ay akademiyaddu soo saarto oo si gaar ah ugu takhasusay teknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyadda, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo erebixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa oon rab inaan ku darana waxay tahay, programkan iyo erebixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinaysa, waana yar tahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyaddeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantiin.